Bismillahi Raxmaani Raxiim. Awal assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada Juqla Media. Alaab Juqla Media waxaa kala socotaan barnaamijyadii ugu dambeeyay sportska, kulamada laga ciyaari doono horyaalada Premier League, kuwii la ciyaaray, maxaa laga yiri, xogihii ugu dambeeyay ee sportska, newsyada, xanta suuqa kala iibsiga. Alaab barnaamijkan waxaa inoo soo jeediyey anigoo ah Cabdiraxmaan Xasan Cumar. Kusoo dhawaada Juqla Media. Waxaan ku falanqeyn doonaa kulamada laga ciyaari doono horyaalka Premier League, La Liga iyo Germany oo Bundesliga iyo Ligue 1 Faransa. Bismillah, intaan gudagalin barnaamijka waxaan iga codsanayaa inaad subscribe saartaan, like dhahdaan si uu gaaro asxaab badan. Commentigana waa inoo muhiim. Waxaan ku bilaabi doonaa horyaalka Premier League anigoo soo koobayo kulamada laga ciyaari doono horyaalkaas aad iyo aad u xiisaha badan, asigoo kaalinta koowaad laisku haysto ilaa iyo top four oo dagaalka badan ka jira asina. Waxaa bilaabi doona horyaalka Premier League maalinta Sabtida ah, hadduu Ilaah raali ka noqdo, 8 saac iyo qadar 30 daqiiqo. Naadiyaasha kale ah Arsenal oo soo dhaweyn doonto naadiga Manchester United, kulan aad iyo aad u weyn oo ah kulan derby ah, walow labada naadi ee ka jiifta baryaan, laakiin waxaa xiiso u yeelayo kaalinta top four-ka. Arsenal ayaan xasuusanaa in maalintii u dambeysay ee kulankii u dambeeyay ee guul kasoo gaartay dhigeeda Chelsea, halka Manchester United ee guuldaro kasoo qaadatay dhigeeda Liverpool. Labadoodana waa mid guul wadato iyo mid guuldaro soo biday. Waxaa is haleeli doonaan laba naadi oo ku dagaalamaya top four-ka. Sidoo kale waa laba naadi oo colaad ka dhexeyso markii la fiiriyo horyaalka Premier League. Sidoo kale waxaa dheeli doono Leicester City iyo Aston Villa. Sidoo kale waxaa dheeli doono maalintaas 11-ka saac Manchester City iyo Watford. Sidoo kale waxaa dheeli doono Norwich iyo Newcastle, halka kulanka u dambeeya ee maalinka Sabtida laga ciyaari doono horyaalka Premier League oo yahay Brentford iyo Tottenham. Sidoo kale kulan xiiso badan ayaa ka jiro horyaalka Serie A ee wadanka Italy, kulankaas oo ah Inter Milan vs Roma. Inter Milan ayaa soo dhaweyn doonto naadiga ka ciyaarto ee horyaalka Italy ee ah Roma. Kulankaasna ah kulan waali ah kadib markii Inter Milan ay u dagaalameyso hogaanka Italy si inay la wareegto oo ay sii xoojisato ku guuleysiga ayna daafacato mar kale. Sidoo kale waxaa kulan xasaasi ah laga dheeli doonaa horyaalka Germany Bundesliga, kulankaas oo u dhexeeya labada naadi ugu quwadda weyn Jarmalka iyo horyaalka Bundesliga. Waa naadiyaasha kale ah Bayern Munich oo soo dhaweyn doonto dhigeeda Borussia Dortmund. Derby waaye, maadaama lagu xasuusto ciyaartooy badan in ay kasoo tageen Dortmund ay yimaadeen Munich, sidoo kale ay qaarkoodna Munich ka tageen oo Borussia ay ku biireen. Kulankaasna waa kulan la sugayo. Sidoo kale waxaa la ciyaari doonaa kulamo ka tirsan horyaalka Ligue 1 Faransa. Lyon ayaa soo dhaweyn doonta dhigeeda Montpellier. Sidoo kale Saint Etienne ayaa soo dhaweyn doonto Monaco, halka PSG ay soo xiri doonto horyaalkaas habeenka Sabtida ah ay Axadii soo galeyso. Naadiga PSG ayaana u bixi doonto Lens. Horyaalkaas waa horyaal iska galbaday, walow kulamada xigxiga ay xamaasad u yeelayaan. Sidoo kale waxaa la dheeli doonaa horyaalka Spain ee Premier Division-ka, ma jiro wax kulan ah, laakiin waxaa la dheeli doonaa finaalka Copa del Rey oo sanadkan aan ku jirin midnaba kulanka weyn naadiyaasha ku xifaaltamaan, kulanka taariikhi ah, Super Clasico. Clasico labada naadi ee ku xifaaltamo ayaa ah Real Madrid iyo Barcelona. Marka Real Madrid iyo Barcelona ayaa gebi ahaanba laga waayay sanadkan in ay finaalka Copa del Rey labadooda midkood Oo soo tiigsado ama imaado kadib guuldarooyin xanuun badan markay lasoo kulmeen. Sidaasna waxaa shanta horyaal ee qaaradda Yurub laga dheelayo kulamadaas. Waxaa arki doonaa sidii ay kusoo dhamaadaan natiijooyinka iyo wixii kasoo baxo. Waxaa nagula wadaagi doonaa barnaamijyadeennii dambe. Sidoo kale xanta suuqa kala iibsi iyo wararkii ugu dambeeyay markii aan fiirino hal iyo labo rasmi, Erik ten Hag ayaa qabtay shaqada kooxda Manchester United ah ee tababaraha xiga kadib Ralf oo xilli ciyaareedkan inta ka dhiman dhameysan doono. Ralf ayaana aad iyo aad usoo dhaweeyay macalinka cusub ee naadiga Manchester iyo qaran reer Holland ee Erik ten Hag, afwan. Sidoo kale anoo kasii bixin naadiga Manchester United, mar wax laga weydiiyey Erik ten Hag shaqada Manchester United iyo sida uu maareyn doono xidigaha aada ugu waaweyn ee jooga naadiga. Waxaan joogtay, Erik ten Hag ayaa yiri: "Waxaan joogtay doonaa qaab ciyaareedkayga, ma ahan waxaan bedeli doono dheelidda kubadda cagta, si aan u bedelana Manchester uma tagin. Sidoo kale Manchester markaan tago waxaan filaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aan guul ula gaaro anigoo raacayo qaab ciyaareedkayga hadda aan ku joogo naadiga Ajax." Mana uusan ka jawaabin ciyaartooyda CR7 iyo xidigaha waaweyn qaabka uu ula dhaqmi doono. Asigoo hadalkiisa sii wata ayuu sii raaciyay: "Waxaan la tagi doonaa meesha shuruuca oo ah xilliga tababarka. Xidig walbo waxaan fari doonaa qaab tababar iyo qaab ciyaareed wanaagsan. Nin walba oo ciyaaryahan walba oo kasoo baxa booskiisa waa xidiga aan u baahanahay, halka xidigii is dhigta uu yahay midka aan ka tashan doono oo suuqana aan u diri doono." Erik ten Hag ayaana wax ciyaaryahan soo hadal qaadin, asigoo carbaabay in qaab ciyaareedku asi oo doonayo ciddii kasoo baxdo ay dheeli doonto, ciddii aan daneyneynin ay iska bixi doonto. Waa war cad, nasiib wacan ayaa leeyahay Erik ten Hag. Sidoo kale maxaa kasoo kordhay Mbappe iyo mustaqbalkiisa? Mar laga hadlayo majaladaha waaweyn ayaa Mbappe wax laga weydiiyey wakiilkiisa, wuxuuna yiri: "Waxba kama soo kordhin arrimaha Mbappe iyo mustaqbalkiisa, go'aanka waa sidiisa." Taasoo ka dhigan in Real Madrid oo sii jeedo ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedkan, heshiiskiisa ku egyahay June 2022. Sidoo kale Haaland iyo City maxaa kala haysto? Wakiilka naadiga Haaland ayaa sheegay, wakiilka xidiga Haaland ayaa sheegay in uu wax walba ay gabagaboobi doonaan haddii ay isfahmaan naadiga Manchester City. Sidoo kale Jose Pep Guardiola ayaa shaaciyay in uu kaga fadhiyo madaxda Manchester City iyo dhanka suuqa kala iibsiga cidda u qaabilsan in loo keeno xidiga reer Norway Haaland. Sidoo kale Antonio Rudiger ayaa shaaciyay in uusan diyaar u ahayn in uu sii joogo Chelsea, asigoo lala xiriirinayo naadiyaal badan sida Real Madrid, Bayern Munich, Juventus, Barcelona iyo Manchester United, walow oo la shaaciyay in uu aad ugu dhow yahay naadiga Real Madrid. Sidaasna ayay akhbaartiisa noo soo gaartay. Wixii kusoo kordho waxaad kala socon doontaan barnaamijyadeeni dambe. Fadlan haddii halahan aad nala soo gaartay, waxaa kaa codsanayaa in aad subscribe saarto, like-na aad dhahdo si uu u gaaro asxaab badan. Aad iyo aad u mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaa kaloo oo soo baxay in xidiga reer Denmark ee Christian Eriksen uu ammaan ka helay macalinka reer Italy iyo kooxda Tottenham Hotspur, kadib markii ay wada dheeli doonaan kulan waali ah, kulan oo ka tirsan horyaalka Premier League maalinta Sabtida ah. Antonio Conte ayaa yiri: "Eriksen waa nin qaab ciyaareed fiican Lehna tayo aad iyo aad u sareyso. Ma dhihi kari waa ciyaaryahan dhaawac kasoo kabsaday sida uu u ciyaarayo markaan arkay, laakiin Eriksen wuxuu sameeyey soo kabasho degdeg ah, waana xidig aad iyo aad u qiimo sareeyo darajada kubadda cagta markii la fiiriyo. Taas ayaana ka micno ah in Antonio Conte uu rajeynayo mar uun inuu suuqa kasoo qaato xidiga kooxda Brentford ee Christian Eriksen, maadaama uu qaab ciyaareedkiisa ku egyahay. Marka xilli ciyaareedka hadduu soo dhamaado, waxa waaye free ayuu noqonayaa. Sidaasna Antonio Conte ayaa si sarbeeb ah suuqa uu raadinayo. Sidoo kale waxaa xanta suuqa kala iibsiga ka mid ah xidiga kooxda West Ham United ee Declan Rice ayaa mar kale ka diiday dalabkii saddexaad kooxdiisa, kadib markii ay qiimo sare ay usoo bandhigeen si uu u saxiixo heshiis cusub. Laakiin Declan Rice ayaa diiday kadib markii naadiyaal badan uu dalabyo ka helayo, sida Manchester United oo hadda Erik ten Hag lala xiriirinayo oo soo dalbaday, iyo naadiyaasha Liverpool, Manchester City iyo kooxdiisa hore Chelsea. Sidoo kale khalaas, waxaa soo gabagaboobay wadahadaladii ugu dambeeyay ee u dhexeeyay naadiga Manchester United iyo Pogba. Pogba ayaana haatan afcad ku sheegtay inuu bixi doono markuu soo dhamaado xilli ciyaareedkan oo heshiiskiisa ku egyahay. Sidoo kale Pogba ayaana hadda dhaawac ku seegay kulamo ku seegi doono ilaa iyo 4 week ee naadiga Manchester United, taasoona ka micno ah in gebi ahaanba uu soo gabagabeeyey u ciyaarista naadiga Manchester United ee ka ciyaarta qalcadda Old Trafford ee maslax riyada. Waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkeena. Aad iyo aad ayaan igaga mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Fadlan haddaa nala soo gaartay ilaa iyo dhamaadka, fadlan subscribe dheh, like-na saar si uu gaaro asxaab badan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.